Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga doonayso waa Team Rajo. Dhammaan walaala Team Rajo ku xiran waa idin salaam. Meel walba adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, khayr, bashbash, barwaaqa idin rajeynaa. Amiin yaa rabbi. Anagana hanaga reebin. Sida quruxda ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa mar walba. Thank you so much. Sidoo kale anigana xoog xooga idin jeclahay. Soo dhawaada. Maxaa inuu socday barnaamijkeenii ahaa isbedel naftaada, naftaada wax u qabo, naftaada sidii hore kasoo bedel, yani maalin walba jidka hore ha taagnaanin, waa inaa hore u soconaa. Barnaamijkeen dhiirigelinta ahaa iscaateynta nafaqada laheyd, maasha Allah. Maxaa idin haya su-aalo badan waxaa isoo weydiisay abaaya caloosha, caloosha, caloosha. Qof walba horta meelaa u daran. Ani labadaas garbooda ka cayilaa, so labadaas garboodna cayilkeeda ma cayilneen ani, guys. Runta haddaa idin sheega, ma cayilneen labada garbood. Waxa labada garbood oo aada u weyneeyey waa cirbida oo ilmaha lagu kala dheereeyo oo muddo 6 sane ah iguma jirin, laakiin adiga 2 sano camri igu jirtay. Laakiin 6daas sano hormones, daawooyinka ilmaha lagu kala dheereeya isticmaalaya. Kadib garba aan lahayn ayaa iga soo saartay. Problem ma lahan. Maxaa sameynaa? Mar walbo haddii meeshii aad training ka samaysid way aruureysaa, way soo yaraanaysaa, way isbedeleysaa. Aad baan iskaga bedelay run ahaantii. Okay, waxaa jirtoo kale, hadda waa qalanahay, training aad ah ma sameyn kari, inkastoo gacnaha aan ka sameeyo, gacnaha asaas u nunuuxiyo. Waxaa jirto onlineka ayaa waxaan ka dalbaday laba shay. Labada shay waxaa u dalbaday, midna waa caloosha, suunka caloosha ah. Suunka caloosha oo ay tahay 6 week markaad joogtid kadib waa xiran kartaa. Qofka markuu qalan yahay, ilaa qofka markuu caadi u dhalo 40 kadib ayuu xiran karaa. Okay, 6 week ani kor ayaa u dhaafay oo waxaan kusii socdaa ilaa iyo 8 week, 9 week. Dabcan ad haddaa sheega waa 2 bilood iyo one week. Adigu waxaa waaye marka 9 week. Anyway, sagaalkaas week ayaan waxaan waa ku isticmaali karaa. Marka waxaa online ka dalbaday laba shay. Shay koowaad hortaro waa kan, waa funaanadan. Funaano ma aha, waa garabku keliya intay ku eg tahay meeshaas. Kor idiinma tusin karo, laakiin gacnaheeda waa taasaa. So waxay ku siinaya kuleel garbaha. Haddaa anoo kale tahay, garbaha ciladka leedahay, kuleel ayay ku siinaysaa. Kuleel waxay kuu dhaantaa adigoo garba feedan amba adigoo garba qaawan, garbihii way sii fidaayaan. Laakiin markaad cariiri gelisid, nab way isku soo imaanayaan. Mar walbo traininka meeshaas ayuu ka qaadanayaa. Waa kaasaa, saas ayay stretch u tahay, majeedin? Marka waa garbo keliya, ma aha wax fanaanad la gashanaa, waa garab oo keliya. Waa idiin tusinaa ayadoo xiran. Waxaa ka dalbaday madow, cadaan iyo buluug ayaan ka dalbaday. Waxaana ka dalbaday ani kan Amazon ayaa ka dalbaday. Linkiga haddaa rabtiin hoosa idiin soo dhigaa insha Allah. Waana kanaa haddaa ciladaas leedahay. Waa kaasa, ma ahan garbo oo keliya, waa kaas, mujeedin? Waa marka gacantaada gashanaysaa, saasayna u jiidmaysaa. Soo mujeedin? Ilaa iyo halkaasayna kuu tegaysaa. Garbahaaga mahay kasoo saaraysaa. Intaan way ka yar tahay, intay ka yartahay waa gacmaha afkeeda hore, waa kanaa. Intaan waa garbihii weynaa. Marka waa stretch, saa ujeediino, waa kaas, ujeediin? Marka dhab gacmaha ku siisanaysaa, baatigaada gashanaysaa, oo gacmihiina way kuu asturan yihiin, qurux dhabna way kuu dhahay, training ku siinay. Marka maalinta koow ay cusub tahay waa dareemaysaa, ilaan garabkaaga maanta inuu iska furnaado amba ballalaq iska ahda u barat, soo ma? Maalinta koow waa dareemaysaa geejinta. Ku adkays, ku adkays geejinta, geeji, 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 geeji. Marka saddex nooc ayaa dalbaday: bluegan iyo whitekan iyo madow. Saddexdaas nooc ayaa dalbaday. Marka insha Allah iyo suunka caloosha. Suunka caloosha waxaan ka dalbay AliExpress. Kama dalban bol.com iyo Shein iyo waxaas kama dalbin, laakiin AliExpress ayaa ka dalba. Asna waa fureynaa. Waa xirin kartaa tartiibkaaga, gurigaada ku dhex shaqaysanaya, ilmahaada ku dhex haysanaysaa, tartiibkaada relax. Waa suumakii hadda ugu dambeeyey oo ad oo wareega ahaa waaye. Wareegana fiican, sababdhe kan kalo nyiq oo ku siinaa, kan kalo aad buu yacni bira uu leeyahay, biraha ka kala sikanayo, wuu halaabaa. Qofkii arkay wuu arkay, laakiin kan ani hadda wiilan barowen dadka heero suun calooshana ani ma ihi, laakiinse idinka idinla share gareynaa, sababtoo ah marka haddaa u baahatiino waa isticmaali kartiin. Ani hadda waxaa the first one aan isticmaalaya inaan ka dhigo insha Allah. Waa browena kan. Haddii super hero khatirsaan noqdo insha Allah. So maalintii oo dhan gurigaada ku shaqaysanaysaa. Marka sizes-ka cabirkaaga caloosha uu yahay waa one, two, Three ilaa intaas waay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix xabo waay. Yaa reed haddaa kabarkan lixaad ka xiranaysid oo one week kadib ka shanaad aa ka xiratid, waa farxaysaa, isbeddel aa heshay. Oo timo aa ka xiratid kan ugu dambeeyo, wow, waa farxaysaa, calooshaada waa isku imaatay, dhexda dhexyaray abay dhexyaray noqotay moo. Waa kaasaa. Marka dadka caloosha ay murugta ku hayso, suumanka xirta, guryihiina kula dhex shaqaysta, hoolihiina ku dhex qabsada, nadaafadiina training hadaa ku sameynaysiino. Anyway, ma ahan caloosha iska xir oo keliya amba aan iska xirno. Caloosha waxay u baahan tahay cunto yar oo isku dheeli tiran, cunto yar oo super oo isku dheeli tiran oo waxbana aana kaa dhibayn ayay caloosha u baahan tahay. Marka insha Allah taasi waa tan caloosha. Ma ahan caloosheena wax walba waa ku xiri karnaa. Caloosheena waa inaan ka xirnaa jikada iyo gacanta. Jikada iyo gacanta hadaa ka xirno, qarash ma geleyno abadan. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa ila fahanteen. Ma ahan calool la xiro iyo waxaas. Horta kan garbaha kan ani waa u begay, sababtoo ah begay waxaan isticmaalayaa ilaa iyo 3 maalmood, waayo wuu cusub yahay, waa kan bacdiisa, waa taas. Laakiin madooga waa ku sameeyey shaqo, waa igu aragteen. Cadaankana waa ku sameeyey shaqo. Guriga ku dhex shaqeeya, waa ku jooga habeenka bisaan siibaa bes, khalaas. Maalintii oo dhan subaxdii marka waaga ii bari asina waa igula bariyaa. Marka kan ani waa u begay, aad iyo aad ugu bagay. 3 maalmood gudihiis wax badana iskaga fahmay. Sabab dhehe, sababta maalintii kow aa xiranaya xoog waxaa dareemayay inuu igu adag yahay, inuu igu adag yahay ayaa dareemaya. Af Soomaaliga ku hadlaysa maxaa waa la ii dhaha, maogtiin shakiyaa igeliseen. Aan af Soomaali leb ku hadlooyaaba. Agooro ayuu leeyahay. Agooro maxaa agooro la dhahaa? Af Soomaali ku hadal walaal, qof weyn baa ayaa tahay, af Soomaali ma taqaani miya? Af Soomaali sii kaaga badiile i balanso. Agooro waxaa ka wadaa urta amba carafta. Agoora iskaasaa ka wadaa, wax kale kama wadi. Marka waa kaas af Soomaaliga inay fahanteen umala. Geejinna waxaa ka wadaa adag, wax adag oo dhab kugu ah, dhab wax kugu ah, nafs baa dareemay, dhab ayuu garbaha ka siinayaa. Aniga ciladeeda dhan waa in garbahaasa fat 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 soo fat ka ahay. Gacnaha waan easy, gacnaha dadka say dhahayaan waa easy, gacnaha waa easy training, gacnaha hadaa ka samaysa waa easy. Waxaa ugu adag calool. Calool fakatay waa murqo faktay. Murqahaaga markay is haystaano, calooshaada fat ma galaayo, mana fakanayso. Laakiin haddii murqahaaga dabco, calooshaada say kusoo arurto way adag tahay. Marka back train waxa laa jira amba trainingka caloosha la sameeyo oo sidaas loo sameeyo 7 subxood leh haddaad samaysid, wax badan iskaga kaseysid. So fatkaaga waa caloosha ka baxan, caafimaad badan aa helaysaa. Sidoo kale musqushaada waa inay badnaataa, sababta waxaa cuntid waa inaa musqusha geysaa. Sidoo kale biyahaaga mar walbo, biyahaaga saas inay kugu ag aalaano waaye. Qurux keliya, maasha Allah, jirkana waa ka qurux badnaanaysaa, skin ahaan waa u qurux badnaanaysaa, inside iyo outside waa ka qurux badnaanaysaa, gudaha iyo banaanka waa micnaheeda insha Allah. Iyo caano iyo shaahna aan ka fogaano, wax faa'iidayna loo yihiin ma lahan. Barowey train naftaada la sameey, 3 subxood caani shaah cab, 3 subxoodna biyo kululoo qandac cab. Bal fiiri nafta kida kee ku raaxaysanayso, adaa ogaan karo insha Allah. Sidaa hore idinkugu sheegay, aniga dhiirigeliye ayaa iitiin, ana dhiirigeliye ayaa idin ahay. Waa Abaay Muniiro oo mar walba idin taagan sida aan ku horumari lahayn amba ujeedkeena amba hadafkeena aan ku gaari lahayn. Aana nafteena annaga la sheekaysan, naftaada ha uga sheekeyna cid kale weligaa ayaa lahaa. Naftaada adi keliya la sheekayso, naftaada adi keliya maxaa u qabanaa, maxay tahay dheh. Qandho yaraa ay qabato, ma jeedin? Hergab nacaseeda igu dhacay, hergab nacaseeda ugu dhacay, saa u dhahay, xoog xoog igu dhacay. Anyway, marka nafteena annaga inaan la sheekaysano waaye, dadka naga faa'iidaysanaya inaan nafteena uga sheekeyna maaha. Waxaa jira hadda qof hadal uu dhahay, adigaa isdhehaysta ama adikaa wadaa hadalkan laa warkaan ama aan igu socdaa. So naftaada ha gelinin, waxaas ha ku mashquulinin. Qofkaa asaa hadlay, so culeyska hay asigu deeyay, laakiin adoo kugu reebana culeyska hay qofkaas mala sii wadwado. Qofkaas hadalkiisa meesha ayaa loogu tagaa. Run ahaantii aamusnaanta xataa waa hub culus, waa hubka ugu culus aamusnaanta. Afkaaga dhiyo shib, indhaha keliya ka eeg, waa hubka ugu culus ah qofku dilka. Wuxuu isleeyahay qofka ma dhagoolbaa, ma jiglaa. Marka aamusnaanta waa hubka ugu culus. Anagoo aamusan, qof kale aanan shit, jirkeena keliya iyo danteena keliya aan wadanaynaa. Maxaa la yiri, maxaa la sheegay, maxaa la dhahay? Hadda Gabar commentiyadeeda commenti kamid ah videogan video kore ee kusoo qortay: "Maalin walba waan ku fiirsadaa, maalin walba waan ku daawadaa, waana cayilanahay, laakiin weli isma caateen ilaa iyo hadda, laakiin waan ku daawadaa." Ila bilow, soco, isbedel jir ahaan, muuqaal ahaan, inta ay daawanaysid trainingkaaga wado. Marka taas ayaa idiin leeyahay, qof walbo wixiisa inuu hoos ka samaysto, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Oo anigana waxaa diyaar u ahay mar walba inaa idin dhiirigeliyo, inaa idiin soo gudbiyo, inaa idiin soo post gareeyo fideoyo cusub, insha Allah. Xoog xooga idin jeclahay. Fideoga iyo video lamid ilaan kulmeyno waa annaga oo labadaas faa'iide idiin wado, insha Allah. Bal hoos linkigan waa idiin soo dhigaa. Fideoga iyo video lamid ilaan kulmeyno waa Abaay Muniir idin dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.